Bismillah wabarakaatu. War ciladuba xaggayga hayday. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ciladu xaggayga hayday. Soo yaaca, haddaa la qaataan filayaa. Waraan idin warramay, odaygu ilaa iyo shalayto duhurkii gaadhiguu fuulay, mar dhoweyd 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 buu dirqiya Allaahu kaga digay. Bahal taraaga oo dheer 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 baan galay. Miyaan diifi iga muuqan, ilmadeerayaal, oo aan yaabi haysan? Bismillaahi, war waxba i heleedda idaacadda kamaydaan qadeeni. Soo dhowaada, bal soo dhowaada, soo dhowaada. Mayla joogtaan? Soo dhowaada. Aynu beenta iyo waraabayaasha iyo diririgta iyo digdigta aynu ka daba tagnay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Cilladdu xaggayga ahayd oo aniga hagaajiyey internetkii. In yar isu kaalaya, in yar, in yar, in yar, in yar. Soo yaaca dhammaantiin, soo yaaca oo soo galowba. Naga share garee, naga share garee, naga share garee, naga share garee. Gaadhsii cadowga inta aysan soo gaadhaysaan. Ila dhegaysta. Malaa'igtu haydin salaantay. Soo yaaca. Warar badan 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 baan sidaa, war baan buuxaa.
Marka ay dabeeru ilmahooda diidaan, isaga wax daaqaba ugu nolol dambeeye.
Yaasiin Faarax Shire, soo dhawow inaadeer. Haddaan bilaabayaa, haddaan bilaabayaa. In yar isa soo gaadho, bilaa caleyk, iga share gareeya, iga share gareeya. Cadowga qalbadda jebiya. Alle, maxay been sii daayeen xitaa shaqaaqadii maanta. Xaqiiqadii oo biyo kama dhibcaana ayaan idiin sidaa. Soo dhowaada walaalayaa, iga share gareeya. Ilaahaw qarankan cid garab taagan ha waayin. Ilaahaw qaranka barakaysan cid garab taagan ha waaye. Waan kaa qaaday, Genaraal Xanfintar. Ninku magac adaga miyaanu islaam ahayn? Ninkaa bootaan u saaran yahay.
Oturma odanızda rehberli bir meditasyona başladım.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya bartiisii yaray. Odaygu ilaa shalay ilaa iyo maanta oo haddadaasa taraag buu ku jiray. Gaadhigu shalay 12-kii fuulay, basku fuulay, bar dhoweyd buu ka degay. Soo dhowaada walaalayaal. Wixii ilaa xalayto ilaa iyo maanta, ilaa khudbaddii madaxweynaha, wixii ka cusbaa geyiga Somaliland ama jamhuuriyadda aanu ka soo jeedno ee barakaysan inaan idinka dabageeyo, ilaa iyo Gooja Cadde, ilaa geeska ay Soomaaliya la wadaagto, ilaa iyo geeska ay la wadaagto Jabuuti, inaan idinka dabageeyaa waa mid muqadisa, oo wixii been laydinku shubay aan idinka shubo waa mid meesha talla. Soo dhowaada dhammaantiin, badhanka share-teed taabta. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa oo xaqiiqadoo lilaahi wa rasuul, sidii Alla nagu ogyahay. Annagu been alle waxaanu ka helaynaa ma jirto iyo kaadibnimo. Kelmad kalena waan idiin ballan qaadayaa. Idaacadda qabyaalad qayaxan baa lagaga cabanayaa. Idaacaddana ummad badan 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 baa ku xidhan. Warbalnimayo, waxaan isku dayayaa kolley leytaa heli maayo, dhiigaan garan waayaa igu jire. Wartalow waxaan yahay igu jiraa waa noocma. Kolley isu taag heli maayi, yeelkee bal inaan dhexdhexaad idiin noqdo ayaan ilmadeeryaal isku dayaya. Intii hore wax iga tirsataay, war ilmaadeerayaal raalli ahaada. War macal Dhulbahantow raalli ahow. Soo dhowaada, ilaa dalkaa nala leediini. Soo dhowaada, laakiin xaqiiqada waan isdul taagaya. Intaanan warka idiin bilaabin, nimanbaa waxay ii sheegayaan, nimanbaa waxay ii soo sheegayaan Dhulbahanta gidaar walba iiga soo hanjabaya iyo Daarood ii hanjabaya. War dee inaa keliga ii soo hanjabtaan waa idinku yara edab darro. 2 milyan oo Daarooda ayaa dharraqaamaya. Intaasoo Isaaqa baa idinla socda, intaasoo Samaroon oo Dirkiyabaa idinla socda, intaasoo Hawiye ah oo Irir Samaala ah baa idinla socda. Weli maanu odhan war maxaa nagu leedin agta halkan aanu ku wada shaahnaa.
Dee inaa ilmada reer gidaar walba oohin isla taagtaan daciifnimaa la yidhaahdaa, bunna idinka dhimi maayo. Maalin horena waan idiin sheegay, dhowr codoo horena waa idinkii ii soo diray. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay isdaalinina ee labada milyana dharraqaamaya arka. Haddaba warkii baan idiin bilaabayaa, dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa qodobka odhanaya xalayta dagaalkii aanu idinla wadaagnay 2 saacadood ka hor, saacad 2 saac kadibna aanu idinku nidhi waa socdaa. Horta aan war idin siiyo, kabtan laxda ama kabtiya laxda ama sarkhaan geestiir, hadba saa u taqaaniin, iyo Fahiimo Quuje dumaashiday iyo inanta la yidhaahdo Raxmayar oo iga wada ceebla ayaa horta hoggaamiye waxaan meesha ku xaraysan. Ha hoggaamiyaane, marna hablaha ku muusanaaba, marna kabtan laxda ayaa been ku sii daaya. Xalay way arkaysaan kabtan laxda oo ooyaya oo le dagaalka ama gala ama kabaxa ama dib u noqda. Waa arkayseen oohintii. Dhooshaanu sidaa uga eegno, waanu arkaynay calaacalka iyo khanaayadda. Horta la soo uruuri uruuri uruuriyo, waaniga idinku yidhi halkaa Garowayana doorasha ka socoto, iyagina waa isku jir. Calaa kulli xaal, ninkaasi qaylinayay xalay waxbaa la tusay, waxbaa hee la tusay, waa kabtan laxdii. Dhammaantiin inoo sheergareeya, shantiina boqol u dhowdhow badhanka sheerta taabta. Waan idiin bilaabayaa wararkii mid ahaa xalay. Weerar yar oo doqoniimo ah oo kaanu awalba idiin sheegi jiray ah oo fulaynimo ah ayay soo qaadeen. Guuto la yidhaahdo 22aad iyo guuto la yidhaahdo 33aad ayay soo weerareen oo iska diyaara, iyo guuto Gamaadiid la yidhaahdo ayay weerar fulaynimo ah ku soo eegay oo ay qurbo joogtiina lacag kaga ruxanayaan oo ay leeyihiin waa nagan dagaaladii ku guda jiraa, waa nagan weerarkii wadna. Lacag ayay ku ruxanayeen. Daqiiqadiiba Ilaahay wuxuu ogaa in dhabarka la yskaga taagay. Miyaad aragtay ummad sii yaacaysa oo haddana soo yaacaysa? Anigu waxaan u fahmay filinka in lacagtii lagu qayili lahaa iyo tii qamrada lagu cabbi lahaa un la shaqaysanayo, qurba joogtuu laleeyahy waa annagaa weerarnee ma aragtaan, waa annagaa hee weerarnaya ma aragtaan. Dagaalkaasi xalayto dhibaato weyni kama dhicin. Iyaga dhimasho waa la sheegayey, dhaawacna waa la sheegayey. Weliba dhimashada ma hubo, se dhaawac badan baa lay sheegayay xalay. Ilaa habeenna waa if, habeenna waa akhri. Ciidanka Somaliland saxar ma soo gaadhin. Taa halkaa ayaan kaga tegayaa. Waa ulod, waa istaanbay baynu u ahaanaynaa. Taa wixii ka soo kordhana bartan ayaa kala soconaysaan. Waa xuduudka aynu la wadaagno Soomaaliya iyo shaqaaqada ka taagan. Qodobkaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Qodob kale waan isdul taagayaa, waxa weeye beesha la yidhaahdo Isaaq ayaan odhanayaa. Qodobkii gobolka Awdalle waan isdul taagayaa, weliba xaqiiqo aydaan ka ogeyn ayaan idinka sidaa, xaqiiqo aydaan ka ogeyn baan idinka sidaa. Waxay shubayeen kaadibiintii. Horta maya, qodobada aan dhammeeyo. Qodobka kalean isdul taagaya waxaa weeye wasaaradda arrimaha gudaha. Qodobka kalean isdul taagaya waa sirdoonkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr qodob ba idinku waa isdul taagaya. Qodobna waxaan odhanayaa golaha deegaanka ee gobolka Saraar. Haddaba aan ku horeeyo qodobada ugu xiisaa badan leh, maya, ka ugu xiisaa badan leh in yar baan idiin dambaysiinaya. Jamhuuriyadda Somaliland qodob baan odhanayaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay 80% sirdoonkii waa jilicsan yahay. Macne aan fahmi karayaba sirdoonkii maba aha. War 2 bilood waxaanu idiin sheegaynay in dhaqdhaqaaq laga wado Awdal ayaanu idiin sheegaynay dowladdii, laakiin sirdoonkii wax ku dhacay garan mayno iyo uu ogaan leeyahay. Hase ahaatee waxba canaanan mayno, maalin canaaneed maahay. Waxaanu leenahay dowladda war toosa. Qodob kale, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay war arrinkeedii wasaaraddii arrimaha gudaha waa hurdaa. Adeerkay Maxamed Gare Allay taqaanay, arrinkiisu waa hurdaa. Maxaa khaldan? Wasaaraddu ma la moodaada inay dhaska tumid u baahan tahay? Maxaase ah? Waaya, arrintii Awdal baan gelayaaba. Awdal dil baa ka dhacay. Dilkaa maalintii horreysay dowladda waxaan ku canaantay: war maxaa u hadli weydeen? War maxaa u tacsiyadayn weydeen? War maxaa u soo afjari weydeen? War maxaa gacan kudhigliina qabatay u sheegi weydeen? War maxaa u sheegi weydeen inaa arrintii ku soo afjarteen oo aad dadka ula hadli weydeen? Taa maalintii ugu horreysaan ku canaantay. Haddaba waxaan leeyahay Dowladda gaabis ayaa ka muuqda arrintaa gobolka degmada Boorame. Gaabis ayaa ka muuqda, run baa la rabaa moogta, gaabis ayaa ka muuqda. Haddaba waxaan leeyahay dowladda halkaa u dhaafi maayo. Waxaan yaro taabanayaa khudbaddii madaxweynaha. Dee Ilaahay buu garanayo, khudbad ragannimo leh ayuu jeediyey. Aniga intii karaankayga ah doorashadii buu isyara dul taagayo guddoomiyeyaasha xusbiyadoo ina Cirro wuxuu yidhi, dee adigu guddoomiyahaagu musharaxaad sheegaysaa wax jira maaha, anigoo guurtii ii kordhisayna waad i hadal haysaa. Dee gare Allay taqaana waa runtii. Halkee musharax ka jiraa? Ururaaba lagu jiraa, sharciyadii bari horey dhacday, xusbiga ururkiinina waxa wata Xirsiye. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi adoo 30 sanoo dhowdhow guddoomiye ah ayaad anoo guurtii ii kordhisay ee hadal haysaa leedahay madaxweynaha sharci darrada ku fadhiya. Gari Ilaahay bay taqaana waa runtii. 30 sannadood baad dhacayso, qalbigaa ku shubmay, welina waadna hortaagantay. Yeelkii sharaf baad iga mudantay, Faysal. Madaxweynaha dhan khudbadiisii waxba duri maayo, maantoo kale durid looma baahna, waa karaamaysan yahay. Waxaan isdul taagayaa oo aanan waxba u reebayn dadka gobolka Awdal ee sharafta iyo karaamada mudan ee weliba aan aqoonta ku tuhmaayo. War shantiinaa boqol badhanka sheerta iga taabta, diif baa iga muuqata, xitaa dibnuhu way jajaban yihiin oo taraag baa wadii caddiiyey. Dadka gobolka Awdal, horta Awdal shaqaaqadani waxay socotay 3dii bilood ee u dambeeyey, igu wallaahi way socotay. Waxaa jira inaan saa u kardhanaya oo iminka soo baxay oo Jaamac soo baxaya oo la yidhaahdo ina Abiib. War Samaroore, bal walaalayaal, ina Abiib nala eega. 12 baarlamaana laga soo doortay gobolka Awdal. Inankan waxaan ka soo dhex saaray waa maxay? Somaliland dhowr nin oo ninkaasi ka mid yahay haddaanay iska qaban, anigu dowladnimadiiba muran bay ku jirtaa baan leeyahay, dowladnimadiiba waan ka dayrinaya. War inanku waa gariiraya, raggaan taageeri jiray buu ka mid ahaa. War bal inanka kibir baa ka muuqda, war inanka degdeg baa ka muuqda, war bal inanka u fiirsada. Waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay hadalku xitaa maanta isaguma kay hagaagsanaa. Reer Awdalow, habeen dhaweyd waan idinla hadlo, waxaan idinku idhi waa laydinka qubayaa ayaanu malaynayaa. Waxaan idinku idhi waryaadhahe, haddaynu maanta waxayniba burburino waqooyi tagno, ma u malaynaysaan inaa waxaa ka hesheen waqooyi ama Somaliland inaa ka helaysaan Soomaaliya? Horta ma u malaynaysaan? Caadi ma u fikirtiin? Weliba dad aqoon leh oo aan ixtiraamayo oo Ilaah garada baatiin oo waa ii casuumintii oo idinkuma talax tegayo, si labjaba idinma maagayo, laakiin runta ayaan idiin sheegaya. Ilmaadeerayaal, haddii nin halkaa ku dhintay, haddii tiisu dhammaatay, haddii askarigii la soo qabtay, haddii deg deg loo xukumay, haddii la xidhay, sababtaa u mudaharaadeen, sababta aa alaabada meheradaha dadka u boobteen, war ma ii sheegi kartaan? Sababta dadkiinna waxgaradka ahow ay isaga qaban weydeen, reer Awdalow ee aqoonta u saaxiibka ahow ay isaga qaban weydeen, waa noocma waxan? War waa la soo qabtay, war waa laydiin xukumay, war deg deg baa loo xukumay. War sababta aa u mudaharaadeen ee meheradii Arabka iyo meheradii Dahabshiil, ummaddaa Ilaahay ee gobolka idinla degan ilaa idinba Hargeysa iyo Burco iyo magaalo kasta halkaasaa laga taagayo, dad reer Somaliland baynu dhammaanteen nahaye. War bal sababtaa u mudaharaadeen ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan? Waxaan idin leeyahay Samaroon caqli baa laydinku tuhmayaa, Samaroon Siciidi. Weliba idinku dad irir Samaalaha baa tihin oo idinla hadli maayo sidaan dadka kale aanu ula hadalno. Dad aqoon iyo caqlina aanu ku tuhmaynaa tihin. Kelmad xunna inaanu idin nidhaahnaa waa habeenkii xalay tegey oo nagama geydaanba. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, war ninkii dhimay laydinka tacsiyadiyey, soo dhawow Ugaas Maxamed Nadiifow. War ninkii dhimay tiisaa dhammaatay, ninkii kale la xukun waa la dilayaa, waa la hubaa. Ilmaada rayaal, sababaa u mudaharaadaan ma jirta oo aa meheradaha ummadda u boobtaan? 3 bilood ayaa arrinkan laga shaqaynayay. Maxamed Abiib oo Habar Carfaani kitaab ayaan gacanta ku saari karaa inuu arrintaa ku lug leeyahay, arrintaa mudaharaadkaa inuu qeyb libaax ka yahay Kitaab baan gacanta ku saari karaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, waar ilmaadeerayaal, dad baa qaxay, maatadoodii qaxiyey, idinkana idin leh nala qaxa oo doonaya inay idinka dhex hadlaan. Waan ku soo qabanayaa Maxamedow, Ugaas Maxamed, waan ku soo qabanayaa. Waa in yarisu aan dhowr qodob ka gudbiyey, adaa haysanayabe be halkan aan kaa soo qabanayaaba. Reer Awdal waxaan leeyahay, waar isdejiya, shaydaanka iska naara, magaaladiinna dib u eega, waxbarashadiinna eega, dalkeennii eega, ummadda qaxday ee kale sidaa u eega. Cid kaleba idinku aanu danayn. Halkaa waxaan kaga tegayaa reer Awdale. Waxaan sheegayaa on wixii waxyeello maanta dadka soo gaadhay. Horta dhimasho iyo dhaawac baa laydiin soo gudbiyey beena. Inanka afku dhiigayo igu wallaahi reer Boorima waxay igu dhahayn intuu kufay buu intaa dhagax ku dhuftay oo xitaa inaan xabaday ku dhicin. La baadh baadh baadhiyo, inankaa xitaa xabad ku dhacday lama hayo. Waxaa kaloo dhaawacmay saddex qof oo kale, inankaasaana ugu waxyeello xun, afka dhiigu ka da'ayay. Cadowga Somaliland dhimashii sheegayey, wallaahi waxaa la iisoo sheegay inaan qof ku dhiman. Been kama sheegeen oo beentu iyadaa ka sii xun wax walba, laakiin waxyeello afartaa qof bay ahayd. Mid kale reer Awdal waxaan u sheegayaa, war reer Awdalow, haddaa ilmaadeerayaal sidii haddii iminka ciidan mudaharaad la sameeyo oo ciidanka la weeraro oo qoryaha lagu yaaco oo dhagaxa lagu miiso, soo ma ogidin ciidanku ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ha noqoto ama meel kale ha noqoto ama Ceerigaabo ha noqoto, ciidanku inay qoriga isku difaacayaan oo dee iska joojinayaan dee ciyaalku kolleyba rasaasi dhacaysa, soo ma ogidin? Waryaan laydinka qubin ee caqli ku dara. Waa sidaan magaalooyinka kalena ula hadli lahaa. Waxyeelana waxay hayd afar qof oo dhaawaca. Ilaahow intaa nagaga jooji baan leehay, ilaahow intaa nagaga jooji ayaan leehay. Reer Awdalle waxaan leeyahay, war dad caqli u saaxiiba baa ahaydena, tashada, tashada oo waxaa diidayseen miiskaa soo fadhiista oo ka sheegta. Ninkiisow maaha dhintay, waa loo dilaya, waanu xukumaya. Anaa Habar Jecla oo waxaan leeyahay, waar ha loo dilo, waar xaq bay u leeyihiin, waar ha loo dilo ayaan leeyahay. Ajal buu dili, nin sarkaale buu dili, waa ku baxay, dhimay, dee adeer ha loo dilo oo deg deg ha loogu dilo sida ugu dhaqsaa badan leh. Ilaa way ku caddo, waa maragmado, waaba yaa ku caddayba, ilaa muranbe kuma jirin. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan qodob odhanayaa beesha la yidhaahdo Isaaqa, anigoo aan Samaroon iyo cid kale toonna duray, weliba Samaroon iyo Ciisow idinka idin duri maayo. Haddaad aragtaan anoo Isaaq guubaabinaya, wallaahi idinka idinla hadli maayo, laakiin ciddaan la hadlayo waa iska fahmaysaa. Isaaq waxaan leeyahay, doorashada ururada inoo halkaa inoogu tiiriya, ta madaxtooyadana inoo tiiriya. War galbe, war bariga aynu Soomaaliya la wadaagno, wallaahi bilaahi tallaahi si aanna kala jeclayn baa laynoo raadinaya. Masaajidadaa gasheen oo waa lacagaysateen, Ilaahay baa ka yaabteen. War waa laydin rabaa, ama masaajidada gala ama ha gelina ama khiyaali ku rarrama ama la safnaada, war waa laydin rabaa. Waxaa ku filan dagaalka halkaa ka socda bari, waxaa ku filan 3 bilood oo aad dagaal go'aankii qaadataan ayaynu ayaa nadiif kaga keenaysaa, nadiif edaab iyadoo laleeyahay aa ka keenaysaa. Ilaaha weyne waaxidka ahow, bal beesha Isaaq la dhahdo 3 bilood go'aan dagaala u dhiib. War Samaroon iyo Ciisow, idinka wallahi idinla hadli maayo, hay tuhmina, haysodhanina idinku idin hanjabaya. Walla igata ciddaan la hadlaya waa garanaysaan, waa cid kibe ka waaweyn xidhatay oo kibirtay oo laga xishoonayo oo loo nasnuujinayo oo walaal Somaliland baa tihiin oo iyaguna iidoor iidoor Isaaq warna u garan mayna. Waxaana ka warramaysaan dad cusub oo hadda la sameeyeyna ma nihin. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, waxaan leeyahay shacabkan Isaaqa reerka la yidhaahdo, war dagaal u diyaargarooba. Ciddii doorasho iyo wax ka cabanaysayna, war bannaankaasa idiin taalla, bannaanka dadka idinku fog baan ku jiray ee doorasho madaxtooyada diidka ahoo, war bannaankaasaan idiin dhigay, bannaankaasaan idiin dhigay. Ninkii doorasho madaxtooye doonayo iyo ciddii wax tirsanaysayba, weliba beesha dhaxaan la hadlaya. Samaroon iyo Ciisena kuma jiraan hawshay, laakiin cidda aan maagaya waa isgaranaysaa, waa dadka halkaa colaadda ka wada. Samaroonna waxaan leeyahay, war gebgebi dhashaatiin, wallaahi baanaan weligii kelmad xudin odhanin. Haddaa sii wadaan iyo haddaa joojisaan iyo haddaa magaaladiina burburisaan iyo haddaa Isaaqa idinla jooga boobtaan, weligii kelmad xun iga heli maysaan. Dhulbahantana kelmad xun odhan maayo, laakiin qolada Daarood waxaan leeyahay, wardee Daaroodku Etoobiya waa yaal, Kenyana waa yaal, laakiin kibir ayaa noo keenay Ka Soomaaliya ka soo duulay ee Etoobiya ka soo duulay ee gudaha Somaliland ku soo duulay waa kibir. Weliba reer Isaaq la yidhaahday ku dhololayaan oo reeraha Somaliland dega ka mid ah. War haddaan la iska ridin, war haddaan loo midoobin, war haddaan meel laga soo wada jeesan, wallahi inaan layna arkayn meelaynu maray. Qodobkaana halkaa ayaan dhigayaa, Isaaq baan kaga tegaya. Cabashadeenna kaloo dhan walaalayaal inoo dhiga. Weliba beesha Garxaajisa laandheera ah waxaan leeyahay hogaamisaa. War Garxaajiso, wixii aad doonaysaan waa helaysaan. War Habaryoonisay, waxaad doonaysaan waa helaysaan. War maxaan idin Habaryoonisa ciidagalaysanaya? War Garxaajiso, waa helaysaan waxaad doonay, waaba ku qasbanna sandulli. Taana halkaa ayaan dhigayaa si aan Maxamed u soo qabto. Qodob baan isdul taagayaa gobolka Saraara. Halkan maan baa ku dhegsan, maan baa halkan ku dhegsan. Calaamadda xaggan u jeedaa waxay sheegaysaa ceelka la qodayo. Laba kelmadood baan odhanayaa. Golaha deegaanka ee gobolka Saraar, golaha deegaanka ee gobolka Saraare, hadduu kiliibkaasi soo gaadho, waxaan leeyahay reer Saraareed wixii dhegaysanayaa, war reer Saraareedow, golihiinnii deegaanku waa seexda ee maxaa khaldan? Weli may hadlin, qoraal may qorin, TV kama hadlin. Waxaad mooddaa inay 1920-kii soo socdaan oo aanay TV haynin, idaacaday ka hadlaan hayn, bejay wax soo geliyaan haynin, juuq lagama hayo. Halka baarlamaankii Somaliland oo dhan meltelayay intii Saraar laga soo doortay intaasoo jeer ay hadashay. War maayirkii magaaladu mii? War golihii deegaankaa doorateene sagaalka ahaa gobolka Saraarow halkuu mara? Halkan maan baa ku yaalla. Ceelkaa la qodayaa wuxuu dul saaran yahay, wuxuu u dhexeeyaa Waridaad iyo Weriir iyo Xood buu u dhexeeyaa. Xitaa Xoodii waxay ka tirsan tahay Saraar markaad maamkii eegto, ilaa maamkeennu waa kii sidii waa kii dowladdii hore oo maam cusubba maynu samaysan oo weli dee maynaan haleelinba. Waaya, ceelkii wuxuu dul saaran yahay Weriir baraagihiisa. Haddaba laba iisoo kala sheega: ma ceelka Weriireed iyo ceelka Xoodeed ayaa laba ceela, mise hal ceel weeye oo ceelku waa kii 10 sana ka hor laysku dilay? Madax iyo minjo ummaddii garaacay reer Somaliland iyo wixii beri ka soo jeeday. Nin kastaa wuxuu ileeyahay, nin kastaa wuxuu ileeyahay, nin kastaa wuxuu ileeyahay, xagga Saraar ka soo jeedaana wuxuu ileeyahay ceelku waa ka Weriireed oo la doonaya in Burco qasab lagu hoosgeysto, oo iyadoo qabaa'il laga duulayo, nooc kale loo dhukusayo, dowladnimo laga faa'iidaysanayo iyo shaar iyo arrimaha gudaha iyo wax lisaan noocan loo fikirayo. Ka kale xaggana wuxuu leeyahay war waa dhowr ceel. Haddaba gare Allay taqaana, ilaa reer Xoodeedna yaana qalad iskaga moosino, ilaa yaba waa muslime. Bal waxay soo fahansiisaa, kii kastaa dhaar buu shubayaa, wuxuu leeyahay may, waa laba ceel. Kanna wuxuu leeyahay waa hal ceel oo Weriir hoos tegaya. Wareedhaha Xoodi marka hore iyo Xayiriba waa gobolka Saraar bay ka tirsan yihiin oo waa laba tuuloo yaryar. Niman Habar Jecla ah oo Axmed Faarax Nuux la yidhaahdaa dega. Waridaadna waxaa dega Habar Jecloo inteeda badaniba waa joogta. Axmed Faarax waa laga helaya, reer Yoonis iyo Cumar baa majority-ga. Weriirina waa bogcaddii suldaanka, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse. War ilmaada rayaal, dadka yaan laysku jibini. Weliba beesha Habar Jecle waxaan u sheegaya, war yaan laysku kinjibin, xoolo yahow, yaan laysku kinjibin. Ummad kalaa idin eeganayso aan idin kala jeclayn oo halkaa colaad ka wadee. Ma kor iyo hoos sidaanu wax idinku sheegnaa? Sidee ayaanu wax idinku sheegnaa? Anigu idinkala garan maaye, bal sidaa ka fursa weydaan yeela. Waxaan ku yara noqonayaa gobolka Saraar iyo nimanka odayaasha ah ee la yidhaahdo golaha deegaanka. War geer Saraareedow, golihii deegaanka ma hayno. War way seexdeen, war way hurdaan, war maxaa ka khaldan? War bal nimankani la eega, weli TV ay taagan yihiin maanu arag, weli meelay gobolka risqigiisii ku doonayaan maanu arag, iyagoo soo taagan oo gamacsan oo qaylaya oo daawanaya oo siyaasad iyo wax loogu sheegayaabaa wixii gobolka Saraare lahaa la hoosgeysanayaa gobollo kale oo hortooda lagu qalanaya. Hadda golaha deegaanku waa golaha gobolka sida saxdaa u matela, halka baarlamaanka Saraar laga soo doortay uu Somaliland oo dhan matelo, oo aanu mar kasta wixii Saraareed ka hadli karaynin. Isagoo xaqula inuu ka hadlo, haddana mar kasta dee kuma taagnaan karo. Laakiin ninka ku taagnaan kara daqiiqad kasta waa ninka golaha deegaanka gobolka Saraar laga doortay ee weli u fadhiya ee ka mushahar qaata. Waxaan leeyahay golaha deegaanka, waxaan leeyahay waar sidanaa ku jirtaan si maaha. Taana halkaa ayaan kaga tegaya. Amuuraana waxaan leeyahay Ilaahow noo sahal. Warbal taraagna waan ka imi, yara tabcaan baana dadka intaa wixii aad war u haysuu gaadhsii baan warkayguna iskuma hagaagsanayn.
Khayr baan idiin rajaynayaa. Warxood iyo Xayiirina waxay hoos tegayaan Saraar. Adigu sababaad Burco uga dhigaysa garan maayo. Haddii Xood ceelkeedu mid gaara yahayna, dee cidda la isu daba taagaya waa cidda Xood degan ee dee wixii Ilaahay ka siiye ka helaysa, oo ha lagu ixtiraama baan leh. Hadduu si ceelku ceelkaa Wiriir hoos tegayaan maamkiisa bartaas soo dhigay uu yahay, horta adeer yaan la kibri, yaan la kibri, yaan la isku kibrino. Dee aynu kala gar qaadanno, ummad caqliloo kala gar qaadataynu ahayni. Intaynu 2023-ka gidaar madow isku dili lahayn, arhabar jeclay horaa beeye macaan oo digaandiga ah oo muruxday oo aanan 400-600 oo dollar aanan ku aaminaynin aa isku disheenoo rag iskaga layseeni oo waaba cidla ah. Ma laga yaabaa iminkan inaa cidla isku disaan oo isku dhammaataan? Haddii Ilaahay caqliga wanaagsan idiin diido, isku dhammaada baan leeyahay. Deedna sanada kadib baynu isweydiin waxaa heshay. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Golihii deegaanka ee gobolka Saraarna anigu weli waan baafinayaa. Way qayilayaan, way foororaan, waa madowyiin, saasay wax u eegayaan. Wasiir hebel baa yidhi, wasiir hebel baa yidhi. Maxaa wasiirka kaa galay? Nacdal baa kugu taalle. Maxaa wasiirka kaa galay iyo siyaasaddan iyo waxaanaad ka warramayso? Waxaan waxba kaaba gelina. Gobolkana lagugu doortay, gobolkanaad matashaa, far iyo cod baa lagugu soo doortay. Doon xuquuqdii gobolka Saraari lahaa. Oo hadday gobolka Soolaad hoos tagtee Laascaanood ku maqan tahay, doon. Oo hadday Togdheer loo boobayo, doon. Oo haddii Sanaag loo boobayo, doon. Hareer Saraareed oo ka tashaday waxaan madoowa idiin qaylaya, idiin farfadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamkuna wakaa, wakaase meeshuu hoos tagay u dhow yahay. Dee halkaa ka arag qof walowba. Aad baan hadday dhowr ceel tahayna dee way iisoo sheegi doontaa.